Somalilaanta sideedabana dadka inta wanaagsan cimrigoogu gaaban yahay. Qaar baa naga dhiman laba 90 bay marayaan, way nacdibeen, ma dhintaan, ma xanuunsadaan, wuu soo taagan yahay.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo xiisadihii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday furinta Oog, ciidamadii SSC oo xaquudirirka oo saa waxaweye ugu gaaf wareegaya Oog, kolba waxa weeye saa meel u tegaya, iyo nimankii reer Somaliland oo aan waxba samayn karin, nimankii Isaaq oo waxa weeye yamta galay, yamta xataa haddii taangiyo waxa weeye BM lagu gano waxay uga soo jawaabaan la, iyo Gooja Cadde oo arooskii qarniga lagu dhigay, labadii qalas ee SSC ugu waaweynaa oo Gooja Cadde ku aqalgalay. Soo dhawaada. Garaad Jaamac Garaad Cali oo waxa weeye Addis Ababa ku sugan. Garaadku halgan dheer buu ku jiraa, wuxuu halgan dhaqaale iyo mid siyaasadeed buu u raadinayaa qadiyadda SSC. Ilaahay waxa weeye ha ku guuleeyo. Sidoo kale waxaa qodobada ku jira Muuse Biixi oo isdhiibay. Muuse Biixi, maamulka waxa weye maleeshiyaadka SNM oo ka quustay weerar dambe oo waxa weye SSC ay kusoo qaadaan. Afartaa qodob baan isu taagahayaa oon qodobeynayaa. Soo dhawaada ikhyaaray. SSC waxa weeye way adkaatay, SSC way adkaatay. Idoorna wuu quustay. Inuu quustay waxaa kugu daliila, waxaan ogeyn Muuse Biixi inuu Oog ku imaaday, yani isagoo dhumaalaysanay, si dhumaalaysi inuu Oog ku yimid iyo isagoo dhumaalaysanna uu ka baxay, maadaama uusan haysanin madfac uu soo tuuro, kana baqaya madaafiicda waxa weeye xaquudirirka SSC, xaquudirirka SSC. Muuse xalay wuxuu isugu yeedhay nimankay mujaahidiinta iyagu ula baxeen ee dulmi wadayaasha ah ee isagoo lambarwanka ka yahay ee loo yaqaano SNM la odhan jiray ayuu isugu yeedhay isagoo la tashanaya. Nimankii runtay u sheegeen, 500 oo maxaabiisa lagaa hayaa, 3000na waa lagaa dilay bay ku dhaheen. Weerarkaad qaadi xageed ku socotaa? Xageed weerar ku qaadi? Hubna ma haysid, waxaad gacan ku haysa male. Ilaa tala dambe waxay dhaheen wax weeraroon qaadayna male, ilaa waa dambe oo la gaadho mooyaane, sanadyo dambe mooyi, wax weeraroon SSC ku qaadi kara ma laha. Marka nimankii SNM xaaladoodu waa sidaas, xaaladoodu waa sidaas. Daraawiishay ha lala socdo. Waxaan rabaa marka inaan halkan dardaaran iyo talo uga jeediyo ciidamada xaqudirka SSC. Daraawiishay, nimankaasi waxa weeye goordhow waxa weye weerar ma soo qaadayaan, iyo inay waxa weeye isdanaasicin tahay iyo in kale anuma kala garanayo. Laakiin xalay saasay taladii waxa weeye ka dhacday aqalkii Morgan, saasaa lagu gorfeeyey. Laakiin Muuse waa nin madax adage, inuu macawsleyda Isaaq soo dirana waa suuragal, iyo maleeshiyaadka inta yar ee u hadhay ee qabiilnimada ku dagaalamaysa. Laakiin waxaan leeyahay jamaahiirtu yaysan isdhiganin, amniga ha la adkeeyo, ilaalada ha la badiyo, roondaduna waxa weeye tirada ha ka badato. Waan soo dhaweynayaa roondadii waxa weeye SSC inay gaaf wareegayaan waxa weeye xadka waxa weeye Somaliland inay galeen oo Og ay dhinaca kale u dhaafeen. 24 sacna waxa weeye madaafiic iyo olbaara ay daraawiishu saa u ridayaan. Allah iyo cizag, halkaa ha lagaga hayo, halkaa ha lagaga hayo. Nimankaasi inay qabiil isku soo urursadaan waa suuragal. Qodobada waan yaro kala halmaamay. Waxaa ku jiroo kale Cabdiraxmaan Ciro oo ergadii laga diiday, taliya oo fureen oo Cabdiraxmaan Ciro yidhi waxa weeye buurta Gacan Libaax ma imaan kartid. Iyo sidoo kale beesha Arab oo jabhad waxa weye magaalada Hargeysa dhexdeeda kaga dhawaaqday, Cabdulaahi, xildhibaan Cabdulaahi Dalawar oo jabhada Hargeysa dhexdeeda kaga dhawaaqay, 300 oo nina ku urursaday. Iyo beesha waxa weeye Samaroon, Axmed Ismaaciil Samatar. Somaliland inuu gobolkeedii dhacay waxaad ku garan ee nimankan Samaroon ee gobolka Gabiley dega waa jalwada Isaaq ama jalwada Soomaalida. Qalin waxaan ka ahayn iyo farsamo iyo qalin iyo aqoon waxaan ka ahayn ma raadiyaan, reer dagaal maaha. Marka jalwadii waxa weeye Soomaaliya ama jalwadii Isaaq baaba qori qaadatayba. Samaroon meeshay qori ka qaateen, Axmed Ismaaciil Samatar 50 sano uu qalin wax ku raadinayo, maanta waxaa ku khasbay inuu qori qaato oo waxa weeye maamulkii Isaaqla la odhan jiray xabad ku rido. Waxaa ku kalifay waxa weeye dulmi iyo cadaalad darra laanta taalo weeye. Jabhadaasina waan soo dhaweynaynaa oo mar dhow waxa weye magaalada Boorame korkeeda laga dhawaaqi doono hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Marka Muuse iyo maleeshiyaadkiisi way quusteen, Muuse iyo maleeshiyaadkiisi way quusteen. Halkaa waxa weye waxaan kaga baxaynaa Muuse iyo waxa weeye inuu nool yahay in kale. Muuse wuu dhintay. Waxaan u gelahayaa jabhadaha lagaga dhawaaqay muxuu ahaa Hargeysa dhexdeeda. Jabhadda Hargeysa dhexdeeda laga dhawaaqay beesha Arab waan soo dhaweyneynaa, waayo Arab weligoodba dulmiga lagu hayo Garxajis mid ka daran baa lagu hayay. Garxajis dulmiga lagu hayo mid ka daran baa lagu hayay. Isaaq oo dhan baa iswada guumaysanaya. Garxajis, Samaroon iyo Arabba waxa weeye jeegaanta guumaysanaysa. Taa waxaa kuu caddaynaysa xabadda ay SSC riday. Markay xabadda rideen kulli waxa weeye sida folkaanadii waad wada qaraxdeen. Cuqdad waxa weeye idin dhaamisay oo 33 sano aada la jiifteen oo jeegaanta aada u hayseen baad la soo wada toosteen. Dulmigaasi Waa inaad uga mahadnaqdaan dulmiga waxaa idinka qaaday heryada dulmiga SAC. Garaad Jaamac Garaad Cali baa Isaaqoo idinka qaaday. Kumaydan dhiiran karin maanta inaad Muuse runta u sheegtaan. Giddi waxaan arkayay xildhibaanada xisbiga Kulmiye ee Muuse Macagiga xisbigiisi oo afka wada furtay, Laab Saalax iyo Maxamed Abiib iyo rag runta ka hadlayaan arkay. Ma saasaa loo bareeri karay? No, in la bareero, Isaaq dhexdiisa uu bareero oo Muuse runta loo sheego oo dulmi iyo cadaalad darradii la isku hayay laga hadlo, waxaa mahadeeda iskale SC baa iskale. Isaaqow qira, Idorow, SC baa iskale, SC ayaa iskale. Ee waxa weeye dulmigaasay SC isaga qaaday, iskaga qaada. Waxa weye qoriga wada qaata, dabka qaata, damiirka idin fara inaad dagaashaan. War dulmiga iska waxa weeye iska qaado oo maanta waxa weeye Muuse galgalanayaa dhammaystira. Muuse waxa weeye maanta uu galgalanayaaye israaciya. Maxaa gamcaha idin haysta oo duurka wadagalo? Waxa weeye Isaaq laan cadaalad oo maamulka Isaaq cadaalad u wada sameeya samaysta, Daarood idinka tashay. Jabhadaha waan soo dhaweynaynaa, ama Samaroon ha ahaato ama Garxajiska, waxa weye nimankii Gacan Libax ku jiray ee tali oo fureen ha ahaadeen, kuwan dambe waxa weye beesha Arab ha ahaadeen. Adeer, waxaasoo dhanba waxaa sabab u ah inaad neefsataan xabadda waxa weeye SC ridda baa sabab u ah ee uga mahadnaqa. Intaa waxaa kaga baxaya jabhadaha Isaaq ee nafiska ku helay, muxuu aha halganka Daraawiishta ay bilowday, nafiska ku helay ayaan uga baxayaa. Waxaan u gelayaa muxuu aha garaadku booqasho ku jooga Addisaba. Garaad Jaamac Garaad Cali booqasho ayuu Addisaba ku joogaa. Si fiican baa loo soo dhaweeyey, si maamuus leh ayaa loo soo dhaweeyey, maqaamkeedii leh siyaasiyiintii dowlad deegaanka, kuwii Soomaalida, xataa waxa weeye siyaasiyiintii beesha Ciisaa soo dhaweysay, siyaasiyiintii beesha Ciisaa soo dhaweysay. SAC inay xaq u dirtay waxaad ku garanaysaa beesha Ciise soonnimo waxa weeye dira maa. Maxay Garaad Jaamac Garaad Cali usoo dhaweynayaan? Waxay og yihiin Somaliland waxa weeye inay tahay maamul xun oo waxa weeye dulmi yaal inuu yahay inay tahay bay og yihiin. Taasaa waxay sababtay siyaasiyiinta iyo jaaliyadda beesha Ciise inay garaadka Addisaba kusoo dhaweeyaan. Iska badaa waxa weye kuwii beesha Daaroode, Soomaali oo dhan iyo Oromo oo dhan baa garaadka u istaagtay. Waan soo dhaweynaynaa garaadku halgankaasi iyo waxa weeye safarada dheerdheer uu gelayo mid is joojinaya ma ah ilaa waxa weeye SAC cagaheeda isku taagto, SAC gaamurtayna uu dhiso, SAC inuu dhaqaale u raadiyo, siyaasadeeda arrimaha dibadda kasoo dhiso iyo wadamada deriska weli wuu ku jirayaa un. Marka garaadka si heer saraabaa loo soo dhaweeyey oo maamuuskeeda iyo maqaamkeeda leh. Intaa waxaan kaga baxaya soo dhaweynta garaadka. Waxaan u gelayaa mashxaradaha iyo aroosyada Gooja Cadde lagu qabanayo. Gooja Cadde maanta arooskii u weynaa ee qarnigaa ka dhacay. Arooskaasi waxaa ku xigi doona furitaankii buuggii waxa weye Abwaan Jaamac Kediye. Furitaankii buuggii Abwaan Jaamac Kediye ayaa ku xigaya. Masxaf baana laga dhisaa, masxaf baa laga dhisaa Gooja Cadde. Museum oo waxa weeye Daraawiishtu leeyihiin baa Gooja Cadde laga dhisaya buugga marka lagu furan. Maanta labadii qalas ee dhalinyartii halganka kasoo qayb qaadatay qalasyo ka mid a ayaa waxa weye arooskooda lagu qabtay Gooja Cadde. Dhalinyartaasi waxay ahayd dhalinyar waktigoodii iyo xooggoodii iyo xeeladoodiiba halganka SC geliyey bay ahaayeen. Arooskooda Gooja Caddoo ka dhacay waan soo dhaweyneynaa. Shalay waxaad arkayseen aroos ka dhacay magaalada Laascaanood oo waxa weeye uu goobjoog ka ahaa madaxweyne Firdhiya, halkaana lagu maamuusay gabadhii wiilka iscalmaday inuu isa siiyo. Maantana waxa ku xigay midka Gooja Cadde ka dhacay ayaa ku xigay. Waan soo dhaweyneynaa arooskaa Gooja Cadde ka dhacay. Dabacayunow waxaa ku xigaya buugga Abwaan Jaamac Kadiye. Abwaan Jaamac Kadiye sida loogu aaray weynankeeda somaydan arag, sida loogu aaray weynankeeda si ka weyn baa waxaweye buuggiisana loo furi doonaa. Halkaas Soomaali oo dhan iyo aqoon-yahan oo dhan iyo qaliilay oo dhan baa iskugu iman doonta duaa la idmo. Marka Abwaan Jaamac Kadiye buuggiisa waxaan ku furaynaa Gooja Cadde hadduu Eeba idmo. Xaflad waxaa weeye ka weyn aaridii waxa weye loo sameeyey, mid ka qara weyn yaan u samaynaynaa hadduu Alla idmo. Qof kastoo waxa weeye arkay Muuse inuu quustay, Isaaqna ku kacay, sababteedana waxa weeye ay lahaayeen jamaahiirta iyo SSC. Muuqaalka ha sheergareeyo, aragtidiisana ha ka dhiibto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.